الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Jadwalkan hadda ka hor kitaabkii Abushujaaca markaan akrinay baa inii qaybiyey dadkii qofka haysta hadde haddaadan xoogin waa dadka qaar waa haystaan Abushujaaca markaan maraynay. Marka caawa waanu heli doonaa insha Allah dabaaix markaan gaarno ayaynu u baahnaanaynaa jadwalkaas haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiraahdo. Jadwalun biaaraa'i almadaahib alarbaca. Marka raggaas culimada ay hoos ku qoran baa diyaariyey, khayr Allah siiyo. Axkaamu tadkiya iyo darbu sharci, Camaar Mustafa Baasarbaashi, alicjaaz fi tadkiyati asharciyati wa xukmi luxuumi lmustawrada, haadi Maxamed Kamaal Almisri, taqdiim Doctor Xuseen Raxiim wabakar. Marka raggaasa soo diyaariyey, khayr Allah siiyo, way soo koobeen. Marka waa jadwal aad u fiican oo marka fiqiga la akrinayo qofka xataa baadiye jooga aad buu anfacaya. Xoolaha maxaa la cuni karaa, maxaase la cuni karin, nafleyda buu kala saari doonaa. Marka markaan gaarnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo baynu xoogaa ku dul istaagayna. Darsigeena caawa waa darsigii 39aad ama majliskii 39aad. Faslun sifat alcumra. Xajkii buu shiiku soo dhameeyey, cumradii soo loo cumraysan wey siroo kooban waliba macaan buu shiiku uga hadli doonaa, khayr Allah siiyo. Marka xoogaa baan socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cumrada waatimu alxaja walcumrata lilah baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu yiri. Cafwan, inta aanan darsigii hore maau Zamzam baan u malaynaya dadka qaar uga baahdeen. Darsigii hore baa wax yar inta ugu dambaysa. Khayru maain calaa wajhi alardi maau Zamzam baa nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Khayru maain calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa biyaha ugu fiican uguna wanaagsan yaa waa maau Zamzam. Marka xaramka marka qofku tago inuu biyahaas cabo oo soo dhaansado oo intii awooddiisa soo qaato waa waxa aad u fiican weeye. Inta xaramka joogta ka dhalan biyahaas. Marka shiikhu isaga halkaa yiri meelaha ugu dambeeya, والنظر إلى البيت والطواف وشرب ماء زمزم لما أحب من أمر الدين والدنيا, isagoo u niyeysanaya yani shuruurtiisa adduunya intii aakhiraba ya adduunya aakhiraba. Wa an yatadallaca minhu ay yamla'a adlaacahu. Yatadallac macnaheedu waxa weeye yamla'a, ay yamla'u adlaacahu bilikhaari min shurbihi, min shurbihi, min shurbihi, yani inuu feeraha ka buuxsado wey. Wa an yatadallaca minhu ma haysata marka? Wa an yatadallaca ma haysata sheekh? Ma haysata? Yani waa feeraha inuu biyaha si fiican u, maasha Allah, sida neef wabxay oo kale ha ka dhargo wey. Wa an yatadallaca minhu ay yamla'u adlaacahu bilikhaari min shurbihi, aad ha u cabi wey biyahaas, saasaa laga wadaa. Intaasaa tambiihin lahaa. Faslun sifatu lcumrati, qaabka iyo hanaanka ay cumro qof muslima lab iyo dhadig wuxuu raba ha ahaadee u ansaxayso waxa weeye buu yidhi an yuxrima biha, bimacnaa an yanwiya biha, inuu niyeysto oo uu la yimaado niyadii waajibka ahayd iyo inuu dharkii uu qabay oo dhan oo sureeladii iyo furaaradihii iyo macawisihii waxaas oo waa iska dhigayaa, watajarud wa sunnat lghusl, inuu qubaysto. An yuxrima biha kamaa yuxrimu bilxaj, sida xajka uu iskugu diyaariyo markuu ixraamanayo oo niyadda ula imaanayo oo uu qubaysanayo, isu nadiifinayo. Dabcan qabla alixraamna baa jirka waxaa la mariyaa catar iyo barfuun iyo waxaa rabtid, markaasaa la mariya. Laakiin dharka ixraamka haddaa qaadatay wax badan baa kaa xaaraama. Kamaa yuxrimu bilxaj. Fain kaana makiyan buu yidhi, hadduu yahay min ahli Maka uu ka wada, xagee buu ka soo ixraaman? Famin adnaa ay aqrab alxilli buu ka wadaa. Xilliga wuxuu ka wadaa yani khaarij xuduud alxaram, xaramka inuu ka baxaa wey. Meesha kuugu dhow xuduudda xaramka weeraad ka baxa, xilli saasuu ka wadaa. Markaas cumraysanaysid ama qofka uu macnaha maki uu yahay Oo raba inuu soo ixraamto, sida Nabigu Caaisha Tanciim oo ugu diray markii cumradii, waad ka baxay xuduudda xaramkaad ka baxaysa. Marka jihadii adiga kuu dhow adiga ku jirta. Ha ahla Maka iyaga yaqaana moogta, meel fog baa jirta xuduudda ay fog tahay, meel xaramku xuduudiisu ku dheer tahay, meel ay gaaban tahay, adigu xuduudda xaramka ka bax weeye bas. Markaa soo ixraamo. Ha, fain kaana makiyan famin adnaa alxilli wa khaarij alxaram min aljihaati kulliha. Jihaad walba Tanciimku shardi maaha. Carafa xuduudda kuma taalo. Haddaad Carafa kasoo xiran karta ixraamka, laanna khaarij alxuduud wey, soo maa? Carafa waa khaarij alxuduud, xuduud alxaram. Waa jamiic aljihaad, jihaad uu rabo wala waxay ku khaas yeeleen Tanciim xuduud ha tago, laakiin shardi maaha bay yidhaahdeen. Miiqaatu lmuctamiriina min Makkata walladii calayhi aljamaahiiru ana jamiica jihaati alxilli sawaaun walaa takhtasu bitanciim. Maa sha Allah, khaas kuma aha Tanciim, khaas kuma aha. Ha, saasaa la raba xuduudda markaasaad ka baxaysaa. Wain kaana aafaaqiyan, sanuriihim aayaatina yeesh fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, soo maahay? Ha, sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim. Waa culuum oo dhan aayadaas, science oo dhan, waxa la wixii la barto o dhan Ilahay aayaddaas ku soo koobay. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq, geology, chemistry, petrol, wuxuu rabaa weather, wuxuu raba ka hadla. Wa fi anfusihim waa biology, caafimaad, wax walba ahaa, everything Ilahay saas u soo koobay. Ha, waa cilmi la barto wey. Aad culimadu horta marka aayadaha sharxayaan ay u sharxaan. Marka wain kaana aafaaqiyan, waxaa jirta waxa la yihahda miithaaqu alaafaaqi, alaafaqiy waxkaam culamada qaar baa titlada noocaas oo kala sameeya. Aafaaqi waxaa laga wadaa huwa man kaana manziluhu khaarija mandiqat almawaaqiit. Waa dadka khaarija mawaaqiitka degan, mawaaqiitii xuduud soo nabiga mawaaqiit ma samayn, dadka banaankiisa ka imaanayaa leeyahay, kuwaasaa loo yaqaan ahlulafaaq. Ahlulafaaq wain kaana aafaaqiyan, haye, xageba ka soo xiran baa layidhi, fa min almiiqaati kama taqadam, ay kamaa waqata nabi sal alay wasalam almawaaqiit. Fa min almawaaqiit. Haddaad tahay dee ahlu Maka aadan ahayna, miiqaadka ma dhaafi kartid. Wixii waa sharci, almawaaqiit almakaaniya, soo maa? Ma dhaafi kartid. Dulxulayfa haada, Barcal haato, meesha haato, adu ma dhaafi kartid. Miiqaadka waa inaad dhaafa ama aad la siman tahay, ama aad la siman tahay. Ayib, wain kaana aafaaqiyan ay gariiban can Maka, soo hadda hal Maka usan ahayn baa laga wadaa. Aw aafaaq waxaa ku tacriifiyeen huwa man kaana manziluhu khaarija mantiqat almawaaqiit, وتختلف باعتبار جهتها من الحرم. طيب، hadduu ahlu Maka yahayna khaarij xuduud alxaram, xaramkii buu ka baxay, soo maa? Hadduu ahlu Maka usan ahayn, ahlu Maka ahayna, maxaa laga rabaa? Inuusan miiqaadkii baa shardiya, warcad weeye. Wayaxrumu biixraamiha, halkaasuu isna marka ixraamka kasoo xiranaya oo kasoo niyeysan jamiica. Wayaxrumu biixraamiha, yani ixraamkaas miiqaadka uu ka soo qaatay dartiis baa xaaraam waxa uga noqonaya jamiicu maa xurima biixraami alxaj, wax allaala wixii xaj lagu xarimay yaa lamid baa noqonaysa markaa muctabarka tahay. Waa lamid baa noqonaysa. Uma yadkhulu Makata, markuu soo gelaya, fayaduufu dawaafa alcumrati, dawaaf alcumra, walaa yushracu laha dawaaf alquduum, ma gelaysa dawaaf alcumra ayaa niyeysanaysaa. Uma yascaa bayna Safa walmarwa, toddobadii aan ka soo hadalnay. Uma yaxliqu ra'sahu, madaxiisii muxiirin, aw yuqasiru, ama timihii si isle-eg ayuu kulligood u gaabinayaa. Waqad xalla minhaa, markaas hadda bes mar haddaad timihii xirato sacyiga aad la timid acmaal cumradii aad la timid, markaas caadi baad. Ayib, xadiid baa jira nabigu leeyahay: laysa cala annisaa'i xalqun, inamaa cala annisaa'i altaqsiir. Xadiis saxiixa. Dumarka halkaas culimadu ka qaatay, iyaga inay xiirtaan lama ogola. Qof dumar haddii xiirto waa foolxumo. Maxaa iyaga loo ogolyahay? Timaheeda dheer bay qaadanaysaa, qadra anmulatin bay ka jaraysaa, bas waa intaa keliya. Haa, inta timaheeda qabsato. Laysa cala nisaai xalqun inama cala laysa cala nisaai xalqun inama cala nisaai altaqsiir. Silsilata xadiis saxiix Sheekh Albani, xadiis Cabdullah bin Cabaas radi Allahu canhuma. Ayib, wa arkaanuhaa, cumradu marka arkaan bay leedahay, tiirar, sida masaajidkan uu tiirar u leeyahay oo kale.
Masaajidkan miyaa taagnaan kara tiirar la'aan? Waa maya. Arkaantuna tiirar bay leedahay. Maxaa ugu horeeya? Ixraamu. Horta waa inaad soo ixraamtahay oo soo niyeysataa cumradii, dharka ixraamkana soo qaadata, suruladii iyo muftayaasha waxaas dhan waa la bixinaya. Dumarku iyagu dharkooday qabayaan, waa hore usoo sheegay. Waa ko ixraamkiibu soo qaatay. Maxaa kaloo laga rabaa? Stepka labaad wa tawaafu, inuu kacbadii 7 jeer uu tawaafo. Waa ko wa sacyun baa laga rabaa bayna Safa walmarwa inuu yana la yimaado, waaba iska kooban tahayba. Wa xalqun, inuu timaha xiirto. Haa, wa arkaanu lxaji uu ku soo koobay. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu, haadihi alarbacatu, waa afartaas wey xajka. Haa, wa arkaanu lxaji hadihi alarbaca, afartaan soo sheegnay iyo walwuquufu bicarafa. Marka arkaanta cumrada iyo arkaanta xajka wax walba waa iskaga mid. Xajka muxuu kaga duwan yahay xagga arkaanta? Alwuquuf bicarafa. Ha isku khaldimina almubiit bimina iyo muslim, waa waajibaat xaj bal fiqiga barata hadda waajib iyo rukni waa kala labo. Rukni wax haddaa ka tagtid khalaas, xajka kaa dhab, waxba kuma ansaxaya. Rukni min arkaan cumra haddaa ka tagtid, cumradaada waxba kama jiraan, waa khatar wey, waa asaaskii wey, asaaskii wey. Saasuu ka wadaa marka. Wa arkaan alxaji hadihi alarbaca iyana weeye iyo walwuquuf bicarafa. Wa waajibaatuhu, waajibaat xajka buu yidhi, kownu lixraami min almiiqaat, waajibaat xaj wey mogaa soo maa ilaa ramyi mar hadduu waa xaj wey. Waajibaatuhu kownu lixraam, ixraamkii qofkuu ka soo xirto, min almiiqaat, miiqaatka. Wa ramyu ljimaari, waajibaadka xaj buuna ku celinaya hadda, waajibaadka buu ku baraya. Wa ramyu ljimaar iyo buurihii saddexda ahaa, maalinta ugu horeysa macaqaba, maalmaha kalena waa saddexda kale wey, 21 dhagax baa ku furaysa. Waalmabiitu bimusdalifa, waa markii laga soo rogmado eesh Carafa laga yimaado. Walayaaliya Mina, iyo habeenadii Mina lagu bariyey soo maa, iyo wa tawaafu lwidaac. Intaas waa waajibaadkii. Waajibaadkaas mid ka mid a haddaa ka tagtid, maxaa bedelkeeda gelaya? Lagaa rabaa neef soo maa, dam dhiig baa laga rabaa, laakiin rukniga dhiig lagaa rabo khatar wey. Waa inaa saa fiqiga u barano, saa inaa u barata marka. طيب، وواجبات كون الإحرام من الميقات والرمي الجمار إلى طلوع حج والمبيت بمزدلفة الغبري وليالي منى واكو وطواف الوداع. وما عدا ذلك انت وحي كسو هريبي هذا شافعينا هي معونا قامنا سنن، سنن ما قامنا، سنن ما قامنا، أي سنن ما هي قلنا قامنا. الشافعية xiirashada timadu waa ruknu min arkaan alxaji cindahum iyo kutub madaahibta kale. Ayib, wamaa cadaa dalika waa sunan. Fain taraka ruknan, haddii uu ka tago buu yidhi tiir tiirarkii ka mida xajka ama cumrada, lam yaxilla min ixraamihi xataa ya'tiya bihi. Dharkii ixraamka iskama dhigi karo mana iska furi karo ilaa uu rukniga la yimaado. Waman taraka waajiban, fiir qaacidaduna siiyey, waa fiqigeen wey, maasha Allah, culamada khayr Allah siiyo. Haddii waajibaadka haddaan soo sheegnay mid ka mida ka tagana, lazimahu damu, dhiig. Waaba waadix wey marka, aad buu kala dhigay, ilahay khayr siiyo. Waa ko waman taraka sunnatan, marka shay sunnaa oo sunanka xajka ka mida baad ka tagtay, lam yalzamhu shay, wax marka eesh ku waajibay markaa ma jiraan. Waa ko marka ramyu ljimaar ruknun min arkaan alxaj soo maaha mise waa hurdaa?
Sheekh, wax kale ayaa iska galay arkaantii iyo waajibaadkiiba, halka kale iska galay. Marka mar waxaan jeclaa afarta arkaanta.
Ariga in la kala, ariga waa la kala, xoolaha waa la kala soocaa, soo kala soconaya. Arkaantu waa tan, arkaanulxaj qabso. Arkaanulxaj waa afarta hadda aan soo marnay wey: ixraamkii iyo tawaafkii iyo sacyi iyo xalq iyo walwuquuf bicarafa. Xajka hadday tahay, cumra hadday tahay, de wuquuf Carafa lagaama rabo. Intaas macaddahay sheekh ku celiya.
Ixraam iyo dawaaf iyo sacyi
iyo xalq iyo xiirasho aw taqsiir kale waa ko. Waajibaadkiina miiqaadka in laga soo ixraamto waa waajib, oo qofku inuu soo dhaafmo, hadduu soo dhaafo weliba uu xajka weli uu jiro, culamadu maxay dhahaan? Ha noqdo, weliba waa soo marno, intuu noqdo ixraam si fiican u soo qaato, ka soo ixraam meeshiisa miiqaadka ku noqo wey hadduu soo dhaafo macnaha.
Waayo Lamlam iyo Dulxulayfa iyo meelihii.
Meelihii haddaan sheegay oo dhan wey. Taa anaa taa anaa taas cidda ma siiyo. Waa midda mar walba aan sameey. Waa iska ma dhamaadeen. 40 baan soo sameeyey, ma dhamaadeen. Waa helayna, waa helayna insha Allah. Ya khayr Allah yasiiyo, khayr Allah yasiiyo. Waa kow, xoogaa baan soconaynaaye. Marka waman taraka ruknan lam yaxila min ixraami xataa ya'tiya bihi, waman taraka waajiban lazimahu damu. Ayib, waman taraka sunnatan lam yalzamhu shayun. Ayib, halkan baab kaloo galay marka weliba waana soo koobay oo waa maxay? Waman axsarahu caduwun, baab lixsaar baa la fiqiga aad loogu qaata baab lixsaar, xajka marka loo ixsaar, baab lixsaar baa la yidhahda. Wa atimu alxaja walcumrata lillahi fain uxsirtum fama staysara min alhadi. Nabiga calay isalaatu wasalaam sulxu Xudaybiya dee cumru u socday sooma ahayn? Xudaybiya lagu celiyey halkaas marka xoolihiina ku gowracay kuna xiirtay, waa kaa ila waa laga hor istaagay soo maa? Waa kaas.
Waa la godoomiyey.
Hadhowna cumradii dabcan waa soo qalleeyey. Nabigu afar jeer buu cumro gutay, gebigiisu afar jeer buu cumro gutay. Xajna intee jeer buu gutay? Hal mar. Waa kaa sunno fiican wey. Annagu maanta waa iska daldalanaa soo maa? Intaa waa ordayna, tartan baa lagu jira iyadoo abaar iyo wax baa iska jiraan iyo rafaad. Waa kow. Waman axsanahu caduwun, ixsaarku waxa weeye waa mancu lxaaji can adaa'i alxaji aw alcumra, cadow uu ka hor istaago ama cudur ama corona waxa kaa ugu dhe. Waa ixsaado xajka u socda yaa xajka waxa la waxbaa ka dhacay ama waaba lagaa celi, cadow baa kaa ceshay, ama zilzaal iyo waxbaa dhacay. Marka wuxuu yidhi waman axsarahu caduwun, ay manacahu caduwun can Maka, can dukhuul Maka aw dihaab Maka, aadista Maka, lam yakun lahu ariiqun aakhar oo lam yakun asuusu lahu isaga ariiqun, waddo kale oo aakhar. Waddadan haddii cadow kaa celiyey, ma dhici kartaa waddo kale ama route kale oo diyaaradii aad mari kartid? Hadday jirto dee waad aadaysa soo maaha? Haddii aad wadda marti aad weydo, jamiic aljihaad ay kaa xirmaan, taxallala, markaas dharkii iska dhigaya sida nebigu sulxu Xudaybiya u sameeyey. Laakiin laabudda an tuxaawil, maaha inaad tirahayd xajkii dariiqaana mari jirayo waa jidgooyaa dhacday ama shuftay balaa fadhiisatay. Dee 100 waddaa jirto aad ka laaban kartid soo ma? Marka xaawil waddooyinka kale, xaawil. Ayib, waman axsanahu caduwu can Maka, qofkii macnaha cadow Maka uu ka hor istaago, cadow ka hor istaago, ka celiyo, nooc walba ahaada, nakiro ka cabira cadowgaas, dad buu noqon karaa, xayawaan buu noqon karaa, cudur buu noqon karaa, waa cajiib. Nakira yani tufiid cumuum baa wax walbuu noqon karaa. Can Makata walam yakun lahu ariiqun aakhara taxallal bian yanwiya, waa inuu niyeystaa ataxallula, inuu macnaha halkaas dharkii uu iska dhigo, wayaxliqu ra'su, madaxiisii buu xiiri, wayuriiqu daman makaanahu, meesha in wajadahu, haddii dhiig iyo waxotana meesha uu joogo ayuu ku gowracayaa wey. Wailaa hadduusan haysan neefka uu gowrici lahaa, ee akhraja, muxuu bixinayaa? Tacaaman, cunto, biqiimatihi, cunto ayuu qiimaynayaa. Wain cajasa marka cuntuu bixinaya, hadduu ka cajiso marka saama, hadduusan cuntadiina hayn, neefka gowracanaya cuntana ma hayo uu baxsho, maxaa hala marka? Wain cajasa saama, wuu soomayaa, likulli muddin yowman walaa qadaa. Maalin kasta yani mud, hal mud ayuu niyeysanayaa. Mudkuna waa 600 oo garaam, sanadka hor usoo sheegnay. Mud yusaawi, kutubta qaarkood waxay qoraan inuu leegyahay 600 oo garaam, afar koobi yaray wey, 600 oo garaam buu noqdaa mudku, mud. Ayib, saacu waa afar macnaha mud wey. Qaala almusanif raximah llahu tacala, ixsaarka intaas buu uga baxay. Qaala almusanif raximah llah, wayundabu yidhi idaa faraqa min xajihi, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi xajka markii uu ka soo faaruqo inuu hee ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, fayusallii taxiyata masjidihi, inuu ku tukado ziyaara, uma yaati alqabr ashariifa almukarama fayactabiru alqibla aziyaara. Halkan mushkilado badan baa ka taagan oo runtii dadku ay ku xadgudbaan. Qofku markuu xajka dhammaysto, haddaadan Madiino tegin, xajkaaga wax miyaa gaaraya? Waxba ma gaaraya. Arkaanta hadda miyay ku jirtay addihaab ila almadiina? Waxba kuma gaaraya. Haddaad jidkaa soo baso, soo noqo, wax dhibaataa leedahay. Ayib, haddii Madiina aad aadaysid, qabriga nebiga iyo qabriga kale midna inaad u aadid laa yajuus, ma banaana. Maxaad aadaysaa? Beytkan baa fadli leh. Masjidka nebiga tag sal allahu alayh wasalam, ku tuko. Masaajidka nebiga ku tukanaysa sal allahu alayh wasalam.
Laa tushaddu alrixaalu ila ila alaaati masaajida. Qof gaadiid iyo sahay iyo tigidho iyo diyaarado uma raaci karo ayankaan meesha lahaa Soomaal kaana Soomaal meesha lahaa. Saddex masjid keliya loo soo kara cibaada loo aadi kara. Waa masjidkee? Masjid Alxaraam wa masjidi haada iyo Masjid Alaqsa. Fii Saxiix Albukhaari xadiiskaas u yaala. Wax kale oo la samayn kara ma jirto. Marka Soomaalidu kelmadii ziyaaro waa booqasha Soomaaliya. Ziyaara waxa weye dadka qaarkood agtooda is equal dabxi bay ka dhigeen. Laakiin wax xagee ka keentay? Xataa luqada Carabiga sax maaha. Xoolo qabri lagu dulqalayo iyo wax la samaynayo iyo sheekh hebel baan aadaynaa iyo sanad hebel sanadkii markaas mar baan soo imaanaynaa iyo dabxi iyo adduunyaan samaynaynaa iyo waxaasoo Islaamka lagu fay. Tugar oo ka tagaa laga yaabo inuu biyoli baan aadaya. Maxaa ka doonaysa? Maxaa biyoli jira? Wax biyoli kaga doonaysa maxay tahay?
Haddii laga hormariyo, sheekh, ka war intaadan ka gelin aadaada Madiina.
Dhib ma laha. Madiinada xaramka ah waxaad aadaysaa soo masaajidka, soo maa? Masaajidka markaad tagtid oo tukatid, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamtid, "Asalaamu calaykum ayuha nabi waraxmatullahi wabarakaatu" aad tiraahid, Abubakar tira, Cumar tira, laa ba'sa, wax dhibaato ay leedahay male.
Maasha Allah.
Ha, laakiin waxaa la diidaya bidcadaba inaad niyeysatidba qabri baa u socda, qabriga nabiga. La, axaadiista ku timid baabkaas oo dhan laa asla laha bay culimadu yidhahdeen. Culamada daqiiqiinta cilmulxadiiska taqaana, xadiista odhanaysa hal aado qabriga nabiga maba ansixin, waa fabricated wey, mawduuc wey.
Waxaa la aadayo
Nabigii baa lagu been abuuranaya. Waxaa la aadaya waa beytkan iyo salaada aad ku tukanaysid fadliga ay leedahay. 1000 jeer sooma salaada intee leegta? 1000 sooma, 1000 salaa. Hal salaad ku tukatay is equal 1000 salaa. Maqabriga marka aad maxaa qabriga doonaysa? Halkaa shanta waqti ku tuko. Ha, kadib markaas nabiga waa salaami kartaa qabrigiisa, waa caadi. Ma tiidin niyadiisa, marka niyada kala saaraysa. Arrintaas waa arrin xasaas weeye, dadka qaarkood ay isku dhadhajiyaan, diintana ma daneeyaan, mayse nusuusta danaynaya. Marka axaadiis baa marka qole dejisay. Dad baa waxay yidhahdeen saan qabriga nabiga u aadno ya qaala rasuulullah sal Allahu alayh wasalam, baa nabigana ma oran. Maxay yidhahdeen? Man xaja albeyta, qofkii Kacbada taga wey macnaha, walam yazurnii, oo aniga aan soo booqan, faqad jafaanii, waa i gooyey. Waa mawduucka, waa fabricate, nin baa iska samaystay. Ruuxa ka waran been wey. Nin baa wuxuu arkay Qur-aankii oo laga tegay, markaasuu aayad suurad kastoo Qur-aanka wada fadli buu u dejiyey. Waa maxaa dhacay baa? Dee Qur-aankii oo laga tegay baa arkay oo dembigaa gashay baa koowi baa nabiga ku been abuurtay. Mid baa waxa laga gadan waaye baadijaan, mataqaan, eggplant baa laga gadan waaye. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi ninkii baadijaan cuna intaasoo khayr iyo wanaag buu leeyahay. Mid baa qara laga gadan waaye, markaasuu qariya xadiis u dejinaya. Waa musiibo, diintu maaha. Marka culimo jalaa'idaa jirta runtii oo maaragtay buuriyaal oo cilmiga xadiidka aad u yaqaana. Waa fan cajiiba wey, science of xadiis baa la yidhahdaa. Waa lagu takhasusaa, waa la bartaa, weliba ma ka dhargi kartid. Ha, waxa jar diinta in lagu soo daro lama ogola. Marka waxaasoo dhan waa iska been wey, wax ka jira ma jiraan. Man zaaranii bacda mowtii fakaannamaa zaaranii fi xayaati, waxba kama jiraan, mawduuc, fabricated. Ha, man zaaranii muxtasiban ila almadiinati kaana fi jiwaari yowma alqiyaama. La, culama qaarkood kutubta ku qoraan laga dabad waxa xaggee ka keenteen baa layidhi, waxaan xaggee ka keenteen baa layidhi. Waa takhasus la barto wey, soo ma? Ha, takhasus la barto wey. Qof walba marka iska ilaali weliga qaala rasuulullah iska oranane yaa yiri wey xadiiska xaggee ka yimid. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar, nabi sal slam. Ha, xadiis beena qofka aniga iga wariyay huwa axad alkaadibiin ama kaadibiin. Beenta iyakum alkadib wey. Ha, nabiga lagu been abuurto wax saxa maaha. Marka yaan beentaa laydinka dhaadhicin. Waxaan la dabxayo iyo waxaan la samaynayo hadday banaanaan lahayd waa la samayn lahaa, wadaadaan hilibaba ka dhargi lahayd, laakiin waa loo ogolay, diintii baa diiday. Marka maxaan samaynaa? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Maanaa diin markaas ii jidaynaya? La, ma jirto runtii, ma jirto. Wax saxa ma aha waxaas inaan dadka laga waaniyo weeye, aanan laga biqin, hana ka qaybgelin, hana cunin, hana cunin. Waxa dadka samaynaya qaburaha iyo waxaas iyo waxa qalqalaya, wax samaynayo, dabciga samaynaya, looma tago, lamana aado. Allah hanuunshaa le, Ilaahay hanuunshaa baa. Ha.
Sheekh, meel baa reerkii la aadayo qabiiladii.
Meel reer walba, oday walba meel baa lagu riyo.
Reer walba la yidhaha qabiil baan tagno, reer hebel baan ku soo siyaaran oo laba Xoolo la geyni.
Haddaba ha naga taabanin. Haddaba kaa ha qolo walba meel bay meel mid ku haysataa. Marka dadkaas Waa dhinteen, Ilahi subxaana wa tacala nagu naxariisto. Qaala Sheikh Lislaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala: jamiicu alaxaadiis almarwiyata fi fadli ziyaarati qabri nabiy sala Allah alay slam kulluhaa kadibun wa mawduuc. Hal hadalkaa ma oran Sheekh Islam Ibn Taymiya, wax ka jira jiraan. Hadday jiri lahayd dee nabiga xadiiskiisa nama diidi karo, moogtahay. Marka wax sax maaha. Marka hadalkan shiikhu waa looga daba tegey, waana khalad runtii. Zamankiisi waa zamankiisiba waxaan iska jireen axaadiista nabiga kulli wax kule isnaadkooda fiirday. Man zaara qabrii aw qaala man zaaranii kuntu lahu shafiican aw kilahuma, Asunan Alkubra lilbayhaqi. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay: wahada isnaadu majhuul, unknown person baa ku jira buu yidhi. Waa sida marka ugu tiranaysa qof aan lagu baba xadiiska dhex fadhiya. Chainku waa silsilada, hebel, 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 muxuu hebel ilaa nabiga loo saxaabi nabiga loo tago. Saasaa laga wadaa macnaha. Waa chain, sida silsilada loo xirtoo kale. Cayaar ma gaaladu inta la yaabeen ba waxay yidhahdeen ummadda muslimiinta xagga investigationka marka jermiya wax dhacaan cilmu xadiiska laga barta sida wax loo baaro. Ninka inuu been qaadi laftiisu, qudaada laftooda kama maarmaan cilmu xadiiska inay bartaan wey. Ninka inuu beenlow yahay inuu sheegay body languagesaa ka garanaysa. Su'aalo kulul baa la weydiinaya qaadiga khatarta ah, markaasuu gebgebleynaya, markuu ashkadayla kan malaa yasmu kii uu ka shakiyana qofku iqaam waa taa hadda kor idiin sheegay, waraaq yar buu u qoraya: hebel hebel ya ma nin caadila mise maaha? Muxuu kaasu soo qoraya? Mataqaan ninka yaqaana laa ama nacam mid buu soo qoraya, bas inta kale soo qoraya. Kutub fiqi saasa ku taala. Imaam Maalik wuxuu odhan jiray qofka shaahidka noqonaya laba ha la weydiiyo: qofkan markhaatiga aad u fadhiis ma business baa la gashay? Hadduu ha yidhahdo khayr waa koob, lama gelin. Safar ma la gashay? Bucsharo iyo safar baa isku bartay, ogaada. Nin kastoo dabci fiican oo safar la galo, markaad qof inaad ogaato dabcigiisa, safar baa lala galaa, joqjoq iyo qayla iyo balaayo iyo kabo. Hadduu nin fiican yahay waan iska deganoo fiican wey, laakiin safar haddaa la gashay sirtiisoo dhan baad ogaanaysa. Marka culimadu waxay odhan jireen shaahidka weydiiye: safar ma la gashay? Bucsharo ma la gashay? Bucsharadana waa la isku bartaa. Intee shirkada baabaaday, raggi isku fiicnaayo. Soomaalida waxna ma qortaan, ogta. Ha ha, waxna ma qortaan. Marka ilkada hadda wax ku dheeraan arrintaa la iska jiro. Safar cibaado loo aadayo oo aan cibaado saddexda masjid keliya baa bannaan, waana xadiiska nabigaas alayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka soo haray ma bannaan. Ha, xoolaha la gowracayna la iska dayo. Uma yaati alqabr ashariif almukaram. Markuu wuxuu qabri ziyaarada macna waxaan leenahay meesha uu leeyahay ziyaara qabri nabiy mana masjidka nabiga leenahay, ziyaarad masjid nabi sal alay saasaa sax runtii loo qoro, saasaa sax. Uma yaati alqabr ashariif. Marka inta ka dambatay masaajidka ku tukato salaada cibaadadiisa dee nabiga waa salaamaysaa sida qura loo salaamo kale, waa salaam. Qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waagi hore, zamanka hore, غرfada nabigu khaarij almasjid bay ahayd. Nimankii abuyiinta ahayo tawsicada markii la bilaabay buu soo galay maaha, asalku ma aha inuu ku jiro maaha ee meel la geeyaa. Midda kale caamaduna waa dad waalan. Hadda qabriga haddii la hala furo caadala, kuwa gelaya, kuwa bukanaya, kuwa ciid ka qaadanaya, kuwa oo la isku laynaya. Meel baa marka lagaga xira. Maxaa la sameeya? Halkaa dashada yartaa waa looga furo ka salaam. Shabaqa ku xiran ha bas intaa keliya. Dadka qaar ba iska juhala, iska juhala. Ayib, fayastadbiru alqiblata, qibladii duburta u jeedinayo, wayajcalu qindiil alqiblati aladi cinda ra'si alqabri cala ra'sihi. Qindiil macnaha waa funuus, oo funuus baa ku rakiban, taasoo macnaha madaxiisa u dhoweyn buu yidhi. Wayadrib ra's, madaxiisa hoos u dhigin. Wayastaxdiru alhiibata walkhushuuc ila rasuulkii salaamay sal allahu alayhi wasalam. Uma yusalimu, rasuulka ayuu salaamay, wayusalli cala nabiga ayuu ku salaya sal allahu alayhi wasalam bisawtin mutawasit, cod dheer lama rabo, cod khafiif iska caadsan, qaylo lama rabo, lama ogola. Wayadcu bima axaba, wuxuu jecel yahay ku ducaysan buu yidhi. Uma yata'akharu, dib buu uga ilaa jihati yamiinihi, xagga midig ayuu marka xoogaa usoo sikan, qadra diraaca dhudhun in la eego kale. Fayusallimu, marka yuu salaamaya iyo nabigaa ku xiga calaa Abi Bakrin, Abi Bakrin baa ku xiga. Uma yata'akharu, dib baa qadra diraacin, fayusallimu calaa Cumar radi Allahu canhuma, Abu Bakr Cumar labadaba uu salaamay. Uma yarjicu ilaa mowqifihi alawal, meeshiisa hore ayuu kusoo noqona. Wayukthir adducaa والتوصل والصلاة عليه بيده. ثم يدعو عند المنبر وفي الروضة، منبر كان كخبين جرا iyo روضة من رياض الجنة، taasaa iyada agteeda lagu ducaysta, lagu tukadaa haddaysan ciriiri wax dhibaata aysan jirin. Walaa yajuusu altawaafu bilqabri, in lagu tawaafo waa kitaabka waa Shaaficiya ogowaad. Walaa yajuusu altawaafu yeesh bilqabri. Inaguna maxaan samaynaa? Biyoley markii la tago baabuurka hadda ka tegin baa 7 jir lagu wareegay, maxay baa?
Shaaficiya ahlu sunna waka walaa yajuusu altawaafu bilqabr. Ama ma oranay isagii bay shaaficiyadu diiday, laguma tawaaf karaya ay qabr nooc raba ha. Wayukrahu buu yiri ilsaaqu dahri walbatni bih, qabriga inaad macnaha dhabarkaaga iyo calooshaada ku dhistida. Bakistaanka qaarkood waa bir xadiida, maxaa caloosha kaga dhejinaysa? Maxay ku taraysa? Walaa yuqabiluhu, inaad shumaysidna maaha ya, walaa yastalimuhu, mana salaamaysid. Wa min aqbaxi lbidac, bidac buu yidhi, bidcooyinka ugu xun buu yidhi waa aklu tamri fi rawda, inaad tiraa timir baan ku cunaya rawda agteeda, timir ku cunaya. Dadka qaar baa sameeya, intuu timir soo qabto rawda agteeda ku cunaya, wuxuu niyeysanaya macnaha jannada saasoo kale loogu cunaa rabaa buu leeyahay. Waa bidco xun buu yidhi. Wayazuuru albaqiic, qabuuri baqiicna dee meesha ku yaala wadinka arkay waa soo ziyaaran kartaa, marar la furo Soomaalida dadkii baa waashay hadda. Marka marmar saacada gaar la furo, haddii kale inta ku qabaaba qaar baa guranaya, qaar baa markay arkaan asxaabta qaar kamid calaykum tufi shiic oo kale, shiicada socota kor waxay dhacwadanteed qabriga macaas. Markii nabigii uu salaamay mid Rafsanjaani, waa laciin, laciin buu ahaa. Xudayfa, wadaag Xudayfa imaam ahaa, waa kul baa loo jeeda, kamarooyin baa haya. Mar allah markuu nabiga salaamay buu Abubakar Cumar wuxuu yidhi tuug tuug kulaha, saasaa loo qabto. Waxaa la wax naga bax kaa kugu dhaca. Markiibaa sheekh khudbada ku riday, waa shiici ka hor baa Abubakar Cumar maxay ku dhimay? Maxaa uma dhimay? Waa cadow, cadow rawaafid yaa saasay sameeyaan shiicadu, khayr ma mar waxaasaa laga ilaalinaya. Baqiic markay tagaana asxaabtu saasoo kale miday burburiyaan iyo mid ciidka xalaan iyo balaayo sameeyaan waa laga ilaaliya. Marka shiicada aad baa looga ilaaliya. Ayib, faidaa araada alraxiila, hadduu doono buu marka inuu safar aado, wadaca almasjida biragcatayn, yani masaajidkii laba ragca ayuu ku tukanaya, masaajidka nabiga kooda sal allahu alayh wasalam, walqabr alkariima biziyaarati walducaa. Haddana qabriga mar labaad haddaa rabta, haddii kale dee aday ku jirta jooska adaa iskale. Wallahu aclam. Halkaas ayuu marka ku joojiyey. Nabigu wuxuu maa bayna beyti wa minbari rawdatu min riyaadi aljanna. Marka dabcan ducada la akhristo qabriga marka la tegayo oo nabigu ina baray sal allahu alay slam weeye: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, qowmkiinaan mu'miniintaayo yaa nabadgelyo dushiina ha waxaa idin yimid wixii Alla subxaana wa tacala uu kugu yaboohay, waataakum maa tuucaduun qadan muajaluun wa in shaa allahu hee bikum laaxiquun. Wixii Alla idinkugu yaboohayna waad helaysaan. Allahuma akfir liahli lbaqiici lqarqad qarqad, Ilaah dambi dhaaf. Saas intaas akhrinaysa ducadaa yartaa oo xataa qabuuraha haddaad tagtay ha kuwan Garow maxaa looga jeeda?
Baqiic.
Janna maxaa
Kuwaan
maxaa la yidhahdaa?
Khayr seexay.
Khayr seexay, khayr seexay dee ma aadno. Haddaa marmar iska tagtid oo soo sala ay yom kuwa ka sokeeyo, tog ka sokeey, waxaasoo dhan baan iska taga.
Waa sokeeye toga.
Nabigu ziyaarta qabuuraha fa inaha tadakrukum bilaakhira, dadka quluubtooda qaasiga noqotay maalinta wax la xalaalaya keliya la aadaya. La war adaaba iska tegi karaba adoo business man ama xagga maalin wax si kaa yihiin, qabriga usoo ducee, muslimiinta ka soo noqo bas. Intaa ducada nabi caleyhi salaatu wasalaam halkaasaa ugu dambaysa wey.
Sheekh, qablatayn kana masaajidka qablatayn.
Waa jira isagana waa la tagaa, waxaasoo dhan waxyaala jirta oo keenta waa jira.
Booqasho keliya.
Halkaas marka kitaabulxaj halkaasa shiikhu ku dhameeyey. Wuxuu marka daba dhigay dhowr mawduuc oo kutubta qaarkood dee udxiyadii iyo xaj haddaad inagu xajka intaada soo udxiya lagama rabo. Marka udxiyada iyo shuruudeedii iyo aadaabteedii buu gelayaa. Kadib kitaab al-adcima wuxuu gelayaa, kadib gowrici iyo islaamka sida wax loo gowracay ayuu ina barayaa iyo shuruudda iyo neefka marka la gowracayo. Hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkood neefka markay gowracaan, markuu gowraco waxay kadib haragii buu ka bixinaya. Laa yajuus, waa inaad ilaa naftu ka baxaysa sugtaa oo neefku ka qaboobay dib isla markiiba. Waxaa arkaysa quraac laga rabaa buu quraac markaas boobsiinaya, waa gowracaya, haragii isla markiiba ka bixinaya. La waxaas cudurraa laga qaaday, dhiiggiiba kama bixin. Waa inaad neefka sugtaa. Tubaar unooshi waxa isaga inoo sheegay ha nadar haddaa nadar gashidoo kale waxaas shuruud daba dhig. Baabu udxiyati. Marka al udxiya, udxiyadu culamada qaar waxay dhahaan waa sunno, qaarna waxay dhahaan waa waajib. Waajibna waa la dhahaa, sunnana waa la dhahaa, sunno weliba mu'akada la dhahaa al udxiya. Ayib, hiya buu yidhi udxiyadu waa sunnatun mu'akkadatun buu yidhi, sunno aad loo adkeeyey wey, yani waajibka u dhow, waajibka bay qarka u saaran tahay sunna mu'akkada hadaa maqashay. Yundabu waxaa loo liman araadaha, qofkii raba inuu udxiyo sameeyo. Garow waad joogtaa, waxaa rabtaa inaad udxiyo qashay maalintii muslimiinta dee udxiyada bacda ciid, ciiddii oo kale baa rabtaa inaad samaysid. Liman araadaha, shuruudda lagaa rabo waa maxay? Udxiya niyeysatay, shardiga ugu horreeya waxa weeye an laa yaxliqa shacra. Udxiya rabta inaad samaysid, horta timaha kaa xiiro. Walaa yuqallimu dufrahu, cidiyahaagana ha jarin. Fii cashri dilxija, 10-ka dilxijaba haddii la galo jooji.
Timahaaga ma xiiri kartid, cidiyahana ma jari kartid, xataa yudaxiya baa ilaa uu neefkii ka gowr. Marka neefka gowracda kadib timaha iska jar. Wayadkhulu waqtuhaa idaa talacat ishamsu, qoraxdu markii ay soo dhalato, ay soo baxdo, waqtu duxaa, waqtiga la rabo waa waqtigaa. Wamadaa uu tago buu yihi qadru salaati alciidi, inta macnaha salaada ciidi la tukanayo, walkhudbatayn. Wayakhruju bikhuruuji ayaami tashriiqi, wahiya halaaatu bacda alciid, yani ciidda maalinta, maalin yowm alciid soo maa, maalinta 10-ka bisha tahay wey. Wayakhruju marka bikhuruuji ayaami atashriiq, wahiya halaaatu bacda alciid ayay ku eg tahay wey. Macnaha udxiyada waqtigeedii wuxuu ku egyahay, ku dhammaanayaa ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq oo dhan waa la gowrici karaa. Ha, maalinta ciidda iyo 3 maalmood ka dambaysa waa gowrici kartaa wey macnaheed. Ha, saasuu ka wada. Wahiya halaaatu ayaam, wahiya halaaatu bacda alciid. Walaa tajuusu buu yidhi, maxaad niyeysanaysa? Ilaa biibilin, udxiyo geel baa u niyeysan karta, aw baqarin, lo, aw ghanamin, ari. Wa aqalu sinihi fi libili, geela udxiyada u niyeysanaysaan da'diisu waa inaysan ka yaraan hee 5 siniina, 5 jir waa inuu yahay, 5 jir. Wa dakhala fi saadisati, between 5 years to 6, five waa inuu buuxaa, lixdiina madaxa ula gala. So marka muxuu noqonaya? Waa qaalin weyn soo maaha? Ya xaashim ya intee noqonaya?
Neefka ugu weyn.
Qaalin 5 jir soo maaha?
Qaalin, qaalin wey.
Waa qaalin fiican wey oo buuxa. Hadday qaalin tahayna 5 jir waa ribi kartaa iyo 6 jir, ogaada.
4 jir buu ku ribaa geelu.
Geel waa 4 jir buu ku ribaa oo shan baa lagu aqaanay.
Midaan soo maraynay xiqa xiqadii waa afar markay gasho.
Maasha Allah.
Saddex dhawaan.
Marka shan neefka geel, marka toddoba qof baa isku tegi karta, ogow. Neefka geela toddoba idinkoo ah baa udxiya uniyeysan kartaa. Waa ko lo'dan waa laba.
Neefka geela meequu ka gudi karaa marka qoys?
Dee waa toddoba qof.
Toddoba qof miyaa?
Haa.
Qoys maaha.
Maaha, qoys maaha, toddoba qof baa la rabaa. Marka iyadoo toddobada qoysaskooda isaga u qaybinayaan isaga inoo sheegay. Wa fi lbaqari iyo walmaciz, ariga iyo lo'dana 2 jir weynaya, 2 sano. Wa dakhalat fi thalitha, warkaa waynu cadi. Geeli maxaa leedahay? Shan way u buuxsantaa, lix madaxa la gala. Riyaha ilaah u kala saaraya. Riyaha iyo lo'da waa 2 sano inay u buuxsantaa, 2 jir, sanad saddexaad madaxa ula gala. Waa ko. Wa fi dacni, dacni waxaa la yihahdaa waa idaha, sanatu sanadkoodu u buuxsama neefka idaha. Wa dakhala fi thaaniyati, labana wuu galaa. Hadduu waayo oo 6 jir helo, 6 bilood ma jira, wuu gowrici. Laakiin caadaha ka dhigay mar walbaba 6 jir baa laga horanaya. Asalku waxa weeye inuu jiro neefka idaha sanad uu buuxsamay, sanadka labaadna uu gala. Waa watujsiu albadanatu yiri hadda inoo sheeg soo qaybina fiiri. Neefka geela udxiyo ahaan wuxuu uga gudayaa buu yidhi can sabcati ashkhaasin, toddoba qof. Walbaqaratu, neefkii lo'da ahaana can sabcatin, toddoba neef, toddoba qof baa iskugu tegeysa. Walaa tujsiu shaatun ilaa can waaxidin, laakiin neefka ariga hal qoys buu ka gudi karaa bas. Marka geel intee qof wey hadda tulda geela? Toddoba. Loodiina toddoba reer baa iskugu tegi karta. Geela toddoba reer. Wa shaatun afdalu min sharikatin fii badani, inuu macnaha neef ariga oo gowracaba waxay ka fadli badan tahay intii uu neef geela yaa dadku macnaha uu la wadaagi lahaa, uu la sheergarayn lahaa. Wa afdaluhaa, udxiyo waxaa ugu fadli badan bi albadanatu, tulida geela, uma albaqaratu bi lo'da ku xigta, uma addacnu, fiirada idaha hilibkoodu waa cajiib, haa, hilibkiisu waa cajiib. Uma almaczu, waa ariga riihi. Wa afdaluhaana, xoolahaas waxaa ugu fadlan buu yidhi albaydaau, midda cad buu yidhi, carabtu waase. Uma alsafraau, midda macnaha jaallaha ah. Uma albalqaau, waa mid madow iyo casaan isku jiro, ya casaan iyo madow ama madow iyo caddaan, keerta neefku ku raba ha ahaa. Balqaa saasuu ka wada.
Ciira iyo ciiro.
Ma ciira oo ciira macnaha ma isku jira labadaba?
Cadaan iyo ciira, haa.
Madow waa isku jira, xoogaa madow madow.
Haye, waa ciiro soo ma ya? Waa ciiro waka de ciiro baan aqaanay, ciirana wata waa kalar nooc midabyada ka mid a Soomaaliga habaran ani Ismaaciil ciiro waka. Uma asawda, mid madow. Ha, idaha madaxa madow adduunyada meel laga hela ma jirto. Soomaaliya iyo xoogaa Eerana waa la sheegay, Carabtana xoogaa la qaadqaatay, laakiin Soomaaliya caanka madaxa madow innagaas kale. Barwaaqo adduunyada oo dhan saas. Markaa hadda qoraan geel iyo ari iyo lo iyo maxay barwaaqo haystaa? Markaas annaga welfare noo soo raadsadeen bay yidhahdeen. Welfare nasiibay ku leeyihin. Waxay ari iyo geel iyo ari malab iyo adduunyo iyo malay ay ka soo tageen.
Markii ilaah Etoobiya aragto bahal baa waa ka cararaysaa.
Ha.
Bahal.
Marka war gaalada yaabayi welfare buu totogo gaal welfare si gacanta u horsanaya isagoo geel iyo ari iyo lo iyo barwaaqo waxaa haysta. Laa ilaha illa Allah. Barwaaqo. Watushtarad buu yidhi, xoolaha udxiyada waxaa loo shardiyaa salaamatu ludxiyati, neefkan udxiyada waa inuu ka badbaadaa, saliim ka yahay ee can ilcuyuub allatii tanqusu allaxma, wax allaala wixii hilibka iin u yeeli kara ya ama maaragtay ceeb oo dhan. Waa inuu neefkaas waa inuu neef saliima wey, caafimaadka oo maasha Allah. Maaha ari inta dhex gashay neef doona ama ruqo ruqo ma raa mid kici waaya inaad udxiya la neef shaxshaxa la ha waa ko. Falaa tujzi uu yiri, udxiyo kaama gudo alcarjaau, mid naafa ah oradii naafada ahayd ii soo qabta inaad tidhaahid maaha. Walcawraa, kujeeda kaajeeda baan rabnaa soo maaha ya indhaha saas meel ujeedaba loo jeedo waa ko. Walmariidatu, waaba jiran tahay, TB iyo waxbay qabtaa iyo furan bay qabtaa ama cadday qabtaa ama haragiiba googo-ay, haragii waxay tacbaan baa udxiya u niyeysanaya, lagaa yeeli. In Allaha tayiba laa yaqbal ilaa tayiba. Waa ko. Fain qallat hadihi alashyaa, haddii inta aan soo sheegay neefka ay ku yaraadaan, jaasa, waa bannaan tahay in la gowraco, ay an yudaxa biman hiya bihi. Ayib, walaa tujziu, udxiyo kaama gudo alcajfaau buu yidhi. Cajfaa waa maxay? Waa neef caataa oo aan dhuuxba lahayn, maba kici karaba, dabada inaad qabatid maahan, walay ka tahay ruqasu ma dhaha Soomaaliya haa abadan ya.
Neefka doonka, adoon.
Doon, haa, neef doona. Walaa tujziu alcarjaa, alcajfaa, alcajfaa, alcajfaa waa doon adeer suu sheegay. Haa, wuxuu yihi wahiya daahibatu lmukhi min shiddati hizaaniha, yani dhuux xataa ma laha, walay ka lafteeda daysa u jibis dhuux ma laha. Walmajnuuna waaba sac waalan ama ri waalan ama hal waalan, tan waabay dhintay aan gowrac, waaba jiran tahay. Yaa garanaya cudurkii mad cow disease Ingiriiska ka dilaacay? Soo xusuustaan mad cow disease? Loodii wada waalatay, madax darbiga la dhacaysa. Wax kale maaha, bakti bay siiyey, khansiir doofaar baa ay dhintay, waxaas intuu wada shiido uu masagada ku daraya, markaas xoolay afka u gashay saaqalaa ka dhal, loodii baa wada waalatay. Mad cow disease bay u bixiyey Ingiriis. Marka looda ruuxooda dhimatay oo la hilibkiina qaadan mayno oo waddamo kale ay gaarsiiyeen oo balad ceega dhacdo, hilibka looda waxay u cunaan gaalo si qeyr caadi ma qayla taqaanaa, si qeyr caadi u cunaan. Geelayna hadday barbarteen caanaha geelay hadday xeraysteen, soo la socotaa hooladii xerayste. Hadda mar dhow caana boore geel laga sameeyaa laydin soo diraya, ilaa idinka waxba samaysan kari waaye, warshadihii idinkaa diiday. Halkaas iska wada fadhiya madoo wuxuu lacagta xoogaa 1 milyan baa haystaa buu kuleeyahay, warshad yar la samayn karo. Wuxuu sugayaa gaal holandaysa intuu caanihii geela oo booraha loo keenayo. Iska suga marka waaya wax ka heshaa baa leedahay fadhiya. Waa ko. Waljarbaau, jarbaagu waxaa la yihahdaa
Cadhada, cadhada neefka.
Waa iska un cadhadii oo kale weeye runtii. Waa scabies, cudurka scabiska suma taqaana? English scabies baa waa cadhada ma soo scabies maxaa taqaanaa? Waa un cadhadii baa umaleeyaa oo geed jirkii baa gogo'aya soo odhan oo ya waa cad ya cambaarta uma jeedaa.
Cadhada, cadhada. Jarba waa cadhada.
Cadhada iyo cambaarta
Cambaarta geela saa uma gasho. Ilkahay gasho.
Nirgahay gasha, waa cadhadaas wey, sax wey, waa baabka jarabkaa wey. Hay hay. Walatii qutica Walatii tii buu yidhi waljarbaa iyo walatii tii buu yidhi qutica bacda uduniha, neef macnaha dhegihii la jarjaray, bacda uduniha, dhegtoo dhan maaha, dhegta waxay dhigta dhib malaha. Waa ko waa marka walatii qutica bacda uduniha wa ubiina ay infasala, wixii la gooyay markaa meesha ma yaalan, waaba ka go'ay. Wa in qalla, haba yaraado, aw qidcatun, gobol ka mida, min fakidiha, bowdadeedii, wanaxwihi, wixii la mid ah, in kaanat kabiiratan, haddii ay tahay mid weyn, alqidca alkabiira. Waa ko wuxuu yidhi watujsiu udxiya, waxaa kale oo kaa guda mashruutatan, mid dhegteeda macnaha jecjec, dhegtii waa ku taala, laakiin dhegtii baa hayle iyo waxaasay leedahay, hayle hadday leedahay oo kale. Mashruutat luduni wa maksuuratu kulli lqarni aw bacdihi, ama mid geesihii oo dhan ay jajabeen ama geesihii qaar, hal gees leh, yani mid seeyoon buu ka wadaa sooma iyo mid ay seeyoomay, waa saas ka wada. Walafdalu, sida afdalkaa buu an yadbaxa laha binafsihi, udxiyada qofka udxiyada samaynaya sida ugu fiican waxay adigu inaad gowracdid. Dareemagaalku waaba ka baqaya, waaba ka cararaya dhiigga iyo waxaas iyagaa ugu dhawaanay. Fain lam yuxsin, hadduusan aqoon si wax loo gowraco, yaa falyaxdur cala alaqali neefka meesha lagu gowracaya imow, udxiyada ha ka maqnaan, ha ka maqnaan. Wayajib, waxaana waajiba, an yanwiya cinda dabxi, marka la gowracayana neefka la gowracaya waa inaa u niyeysataa inuu yahay udxiyo inuu yahay. Wayundabu buu yidhi, waxaa kaloo sunnaha la suneeyaa an yaakula athulutha, saddex meelood meel inuu ka cuno udxiyadii, wayuhdiya athulutha, saddex meelood meella uu hadiyo, gift macnaha uu bixiyo, wayatasaddaqa bithuluthi, thuluthna uu sadaqaysto. Saddexdaas u qiibiye soo maa haa. Wayatasaddaqa bithuluthi waa ko wuxuu ka wadaa wayatasaddaqa bithuluthi naji'a, ila ceerin hilibka macnaha aan la karin, aan bislayn, hilibka aan bislayn. Wayajib atasaduqu bishayin, wayajib atasaduq bishayin minha naji'a, wuxuu ka wadaa yani hilibkii qaar ceeriina, isagoo ceeriina dadku sida markuu samaysanaya qof soo maa ama sugaa ka dhigta wax kale ka samayso, hilibkii isagoo ceeriina qaar waa bixin kartaa. Wayajib atasaduqu bishayin wain qalla, haba yaraado, isagoo macnaha ceeriina. Waljildu, haragiina, yatasadaqu bihi, qaadan maysid, isagana waa bixinaysa. Aw amase yantaficu bihi fi lbeyt, ama guriga iyo waxaas uu isticmaali ama uu sadaqaysan. Walaa yajuusu, ma banaana, baycuhu walaa baycu shayin min allaxmi. Ha yani udxiyadii inaad
Jildiga noqonaysaa
walaa yajuusu baycuhu walaa baycu shay min allaxmi, midna ma banaana. Waaxid can Caliyin: amaranii rasuulu llahi an aquuma calaa budnatin wa an atasadaqa bilaxmiha wajuluudiha waajilatiha wa an laa uctiya aljazaara minha. Qaal: naxnu nuctiihi min cindina, anagaa fiiran ka siinay. Man baaca jilda udxiyatihi falaa udxiyata lah. Waa harag laftiisaa laga wadaa, waa harag, haragga maga macnaha ma gadi karo. Walaa yajuusu baycuhu walaa baycu shay min allaxmi, waa labadoodii, haraggii iyo hilibka midna ma beecin kartid. Ya dhib mala, waa siin kartaa. Walaa yajuusu lahu alaklu, ma banaana, min aludxiyati almanduura. Udxiyada haddii ay tahay nadar, Ilaahay waxaas waxaas haddaan helo neef baan gowracaya, haddii ay tahay, waxba taa kama taaban kartid, completely waa bixinaysa. Udxiyadii nadarka ahayd baa laga hadlaya, maaha tii caadiga ahayd. Walaa yajuusu lahu alaklu min aludxiyati almanduurati, bal ilwaajibu altasaduqa bijamiici ajzaa'iha, gebigeeda, xataa wax yar kalama haraysa. Waa tii nadarka, udxiyadii nadarka xabad kalama haraysa. Faslun buu yidhi wayundabu, caqiiqadii buu gala markay ilma ku dhashaan see la yeeli yaa. Faslun wayundabu yidhi, waxaa sunnaa liman wulida lahu waladun, qofkii ilmo ay u dhashaan, lab iyo dhadig wuxuu rabaa ha ahaado, an yaxliqa ra'sahu yowma asaabici, maalinta toddobaad inuu madaxiisa uu xiiro, ilaa idaa kaana unthaa bay bacd culamada qaarkood dhaha. Dee gabar madaxeeda lama xiiro, timaha ugu horreeya maxaan rabnaa? Dix maad ya yix baa tirahdaa. Hadda yixdii yixiyo meelaa ka keenteeda qolo kalena waa tirahdaa.
Yix marka yixdii ma yixda wale
Soomaali isku Waa la isku waafaqsan.
waa timaha yar ya. Waa isku waafaqsan Soomaali yix macnaha waay bal inaan baarno iyo carabi inay tahay baa dhici karta.
Khilaaf male.
Yix weeye waa an yaxliqa ra'sa yowma saabic wayatasaddaqa, markaas waa inaad sadaqaysataa biwasni shacrihi, yixdii macnaha aad xiirtay ya miisaankeedii oo dahaban, ay min dahabin aw fidatin, fidatan aw min fidatin. Sida qaalibka la culimadu waxay u badan yihiin in la miisaamo, miisaankaas lacag ku dhigata ayaad sadaqaynaysa. Wayatasaddaqa biwasni shacrihi dahaban aw fidatan. Haddaad dahabka haysanado waa khayr, macnaa waa dirham, waa dirham. Dahabka markaa waagi waxa lagu miisaami jiray hadduu dirham leegaya ama nisfu dirham wuxuu leekaa timaha miyaa la miisaami karaa? Dixir miyaa la miisaami kartaa? Mise idinku iska xirtaa oo iska tuurtaa?
Halkaa loogu celi halkaa.
Wayatasaddaqa biwasni shacrihi, ilmihii waladkii lab iyo dhadig waa wiilka weliba gabdhaha lama taabanaya yidhahda. Biwasni shacrihi yani timihii yaa baad miisaamaysaa, miisaankaasoo macnaha dahaban aw fidatan baa mid ku bixinaysaa wey intuu noqdo. Waa ko fidada qalinka maalikiyada iyo shaaficiyadu lacag saasay dhahaan, ama dahab ku bixi ama lacag ku bixi. Xanaabiladu lacag keliya ku leeyihin bas baad ku bixin karta, dahab waa mamnuuc. Saas u kala saaraa. Wa an yu'adina fi udunihi alyumna wa yuqiima fi uduni fi lyusra, ay fi udunihi alyusra. Masaladaanu waa ka buuxdaa kutubta fiqiga, xadiis daciif oo Tirmidi ku yaalana waa daliishadaan, mid kaloo ka sii daran oo weliba la yidhi dacfigiisu waa daciifun jiddan, waa very weak baa laga wadaa, Shucab Aliimaan imaam Bayhaqi isna ku yaala. Labadaa xadiis oo daciifka baa masalada ku yimid. Xadiid kale oo saxiixa Sheekh Albani wuxuu yidhi si kasta inta u baaray baa waayey. Kaa daciifkaa oo Tirmidi ku yaala yaa waxaan is iri bal xadiis kale oo shawaahid ya shawaahid waxaa bal xadiis kale oo markhaati furi karo oo kale oo u dhow xataa raadi. Kitaabka Shucab Aliimaan maktaba Daahiriya oo Suuriya ku taala oo kutubtoo dhan ay ka buuxaan, Shucab Aliimaan waa laga waayay. Meelo kalaa laga soo helay. Shucab Aliimaankii baa la daabacay. Markii la daabacay kadib baan u laabtay buu yidhi, se xadiidkan baan ka helay buu yidhi oo ninkan uu warinayo mise sanadkii kii hore kanaaba ka sii daran buu yidhi. Marka dee laba daciif jiddan iyo daciif la iskuma kabi karo, isuma hiilin karaan buu yidhi. Idan masaladaas buu yidhi masale jirta maaha buu yidhi. Shiikhaas halkaas buu ku dhegay. Wain kaanat hadihi almasala maktuuba fi kutub alfiqh waa mutawafir. Adigu maku adintaa bar ku aqrintaa wala xadiisku asal male diidii sheekhaas.
Lagu
Waa nin caalim oo aad u yaqaana oo 1420kii buu dhintay, 1999kii Sheekh Albani muxadis caalam baa ninka xadiiska ugu badiyo u ahaa, baaxith u ahaa, research si kasta waa waayey wax masaladaas soo dhaweeyey. Labadaa xadiis, kaa daciifka Tirmidi ku yaal iyo kaa very weak Shucab Iimaan Ilbayhaqi ku yaal, ismana kabayaan. Marka masaladaasu anigu waxaan doortay buu in dadku ay iska daayeen.
In lagu addamo.
Anigu hadalkaa ma oran, hadalka ayaa u celiyey, hadalka ayaa yidhi Sheekh Albani Cabdinaasir bay oran hadhow hay qabsadeen dariiqa ku dhegin adaakii madhoodii tahay oranina. Caalim min culamaa muslimiin oo muxaditha ayaa hadalkaa yidhi oo idiin soo guriyey macluumaad. Allahuma hal ballaqtu waa bas. Marka waxba yaa falaa yajuusu alcamal fi lxadiithayni. Waa kow xadiid Tirmidi Abi Raafic bin daciif, والذي في شعب الإيمان للبيهقي أشد ضعفا به saasuu yidhi. Sheekh Albani 1420kii buu dhintay, ku qoran 1420kii, 1999kii buu Urdun ku dhintay. Caalim, Allahu akbar, maxaa laga faa'iiday? Uma in kaana ghulaaman, taasaan ka raacayna aadaankaasi waxaas iska daayeen, saasaa fiican. Culamada amarkooda waa la qaataa, culamadu khayr bay noo sheegay, hadday khayr tahay nooma diideen, way noo digayaan. Wain kaana haddii masala kutubta fiqh haba ka buuxday, iska daayeen, faraha ka qaad. Uma in kaana ghulaaman, hadduu yahay wiil, ilmahan ku dhash wiil hadduu yahay, dubixa canhu, waxaad ka gowracaysaa shaataani, wiilka laba neef baad ka gowracaysaa, laba ari, tujsiyaani oo fi ludxiyati, shuruudii udxiyada waa inuusan naafo ahayn, waa inuusan ahayn neef aan dhuuxba lahayn, waa inuusan ilaa waa inuusan ahayn tacbaha, waa inuusan ruqa, waa inuusan ahayn la.
Neef xay oo nool, maasha Allah, fiican ba, sidii udxiyadoo kale iyo caqiiqadu waa isku mid. Wain kaanat jaariyatan, hadday tahay gabar, maasha Allah, fashaatu, gabadhaha hal neef baa la gowracaya. Waa sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam oo sidaas ayaa nabigu yidhi. Waa kow. Wa tudbaqu bixulwin. Marka aad caqiiqada samaynaysid, yacni waad karinaysaa, weliba wax macaan baad ku karinaysaa. Walaa yuksaru alcadm, lafahana in la jajabiyo maaha. Wayufariqu cala alfuqaraai, dadka fuqarada baad u qaybinaysaa udxiyadii. Macnaha udxiya maa maxaa leeyahay? Caqiiqadii, caqiiqadii, soo caqiiqa ma tiraahdaa? Walqal baa tiraahdaa. De walqal iyo caqiiqa soo isku mid maaha.
Caqiido ma naqaan.
Maxaa dhacay caqiiqa? De carab baa tihin, maxaa jacada carabta u gashay?
Carab ma.
Sababada waa idinka carabta ba ku galay, maxaa sameeya ya?
Walqal, walqal, khilaaf kama jiro, khilaaf kama jiro.
Walqal cala khilaaf kama jiro. Haye, waa kow. Way marka fuqarada aad u qaybisid, wayusamiihi biismin xasanin. Marka ilmihii magac maxaad siinaysaa? Magac wanaagsan oo fiican. Hadduu wiil yahay, ka Maxamed ibnu Cabdiraxmaan. Hadday gabar tahayna, Khadiijo iyo Caaisha iyo Safiya iyo magacyadaas ugu bixinaysa. Ha, Soomaalida maxay la baxaan? Baa mid leeyahay Frankfort iyo maxay iyo Kim Istanbul. Istanbul waa fiican tahay, madiinatu Islaam. Maxaa tiri? Starlin. Bal maxaa Starlin ka gala? Starlin, Starlin, subxaan Allah. Yaa maxaa yidhahda? Barlin. Bal Barlin, laa ilaha illa Allah. Ya Rome, ya Roma, ya Roma. Bal ka warrama. Laa xawla walaa quwata illa billah al-azim. Washington iyo socda soo maaha. Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.